Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa toos aad ugala socotaan Kow Somali Media, baraheena YouTube-ka, Facebooka iyo guud ahaan baraha bulshada Kow Somali Media. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee ku xidhan channelka. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya oo cirka isku sii shareerayo, iyadoo hadda lagu soo warramaya in Gaza uu ka socdo dagaallo toos oo u dhexeeya kooxaha iska caabinta iyo Israa'iil. Waxaynu iskula dul istaagi doonaa qodobka ugu horreeya caawa barnaamijka: maxay tahay dardarta dagaal iyo firfircoonida kooxaha iska caabinta ay la soo baxeen isbuucyadii ugu dambeysay, 21 bilood weeraro iyo duqaymo aan kala go' lahayn Israa'iil ay ku waday marinka Gaza. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa tirada ciidamada Israa'iil uga dhimanaysa Gaza oo kor u sii kacayso. Waxaanu sidoo kale barnaamijka idinku haynaa caawa kulan la sheegay inuu xasaasi u yahay oo ka socdo Aqalka Cad, aqalka looga taliya dalka Maraykanka. Yaa kulansan? Dowladaha Qatar, Maraykan iyo Israa'iil. Maxay tahay kulankaas Aqalka Cad ay ku yeelanayaan caawa? Maxaana looga hadlayaa? Waxaan sidoo kale caawa aan idiin hayaa barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa Witkoff, ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Bariga Dhexe, ayaa isna war ka soo saaray xiisadda meesha ay marayso, gaar ahaan wadahadallada. Waxaa jira maab Israa'iil ay diyaarisay oo ay rabta Gaza sida ay ka damacsan tahay markay ciidankeeda ka baxaysa iyo heshiis siduu yahay, iyo Qatar oo sheegtay in gebi ahaanba maabkaasi uu keeni karo in wadahadalladu hakad ay galaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijka. Kusoo dhowaada mar kale channelka. Haddaad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir. Haddaad hore noola joogtana, aad baan kaaga mahad celinayaa. Laakiin marka hore bal qodobada ugu waaweyn caawa warkaan idin hayo ayaan idiin dulmarayaa. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay, wuxuu leeyahay, markaan indhaheennu waxay hayaan oo tooshkeenu uu ku wajahan yahay dalalka Suudaan, Libiya. Waxaan doonaynaa, buu leeyahay, halkan ama halkaas inay ka dhacaan heshiisyo nabadeed oo soo afjara colaadda ka taagan. Trump waxaa la leeyahay trackgii iyo qaabkii uu wax u waday wuu bedelayaa. Hadda wuxuu rabaa inuu Nobel Peace Prize ku guuleysto. Maaqa waxa gooniduu ka helaa. Macnaha wuxuu leeyahay, adduunka waxaan rabaa inaan ka dhigo meel nabadeed, xiisadda dagaal oo dhan inaan ka gudubno ayaan rabnaa, ayuu leeyahay. Marka Suudaan iyo dagaalada ka socay, Libiya iyo dagaalka sokeeye oo dhan inaan ka baabi'inaa rabnaa. Marka waxaa leeyahay Trumpka ma ahan Trumpkii dhihi jiray arrimaha Maraykanka ku mashquuleynaa, annaga UN shaqo kuma lihin. Xiisadda Bariga Dhexe, wuxuu leeyahay, Gazana waan soo afjaraynaa gebi ahaan, way naga go'an tahay in Gaza dagaalkeeda uu dhammaado, waa siduu isaga leeyahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda, caaw war weyn ayaa jiro. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in shirkado Turki ah ay bilaabi doonaan howlo lagu sahminayo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira badda Bakistan. Intii uu booqasho rasmi ah maanta ku joogay magaalada Islaamabad ayuu shir jaraa'id qabtay oo uu uga warramay arrinkaas, isagoo uu garab taagnaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan, Maxamed Ishaaq Daar. Waxaa la leeyahay waddankan Turkiga la yidhaahdo wuxuu hadda u soo jeestay inuu ka kulumaysto shidaalka iyo dhaqaalaha dalalka Muslimiinta. Waa rajeynaya ina aragtaan, soo waadix maaha? Waa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan. Turkiga wuxuu hadda raadinaa reer galbeedka inuu kaga horumaro shidaalka iyo dhaqaalaha dalalka Muslimiinta ku jiro. Wuxuu leeyahay, anigana waxbaan ka helayaa, adinkana waxbaan idiin soo saaraya. Bakistan iyo Turki hadda cilaaqaadkooda wuxuu u muuqdaa mid iskaga soo dhowaanaya sidii hore. Waxay sidoo kale hadda gelayaan heshiisyo dhanka difaaca ah oo labada dal, waana markii ugu horreysay Bakistan ay heshiis noocan oo kalea la gasho dalka Turkiga. Horey waxay heshiis dhanka militariga iskaashi ay kala saxiixatay dalka Iiraan. Marka waxaa muuqdaa laleeyahay isbeddel weyn gobolka iyo caalamka uu ku yeeshay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, dagaalka Gaza ka socdo.
iyo guud ahaan duqaymada ay Lubnaan ku wado. Dalalkii Carbeed iyo kuwa Muslimiinta waxaa moodaa ayaa laleeyahay hadda iskaashi dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha, inkastay arrintu weli dhoweyn, haddana baraarug inuu jiro ayaad moodaa. Marka arrintan wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu ku tegay dalka Bakistan iyo weliba inuu yidhaahdo shidaalka dalka Bakistan ayaan soo saarayaa, waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin runtii tallaabo hore loo qaaday oo wax weyn tarayso. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ah wargeyska Israa'iil, wargeys Israa'iil ka soo baxa loo yaqaano Israa'iil Hayom ayaa baahiyey warbixin uu ku sheegay inuu Turkiga noqonayo Iiraanta cusub. Maxay tahay sababta? Waxa uu sheegay sabab la xiriirta Turkiga inuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u kobciyo uraniumka nuclearka si uu u helo hubka nuclearka. Israa'iil waxay taagan tahay waxaan ku qasbannahay dagaalka Iiraan oo kale inaan Turkiga ku bilowno. Oo maxay tahay? Cunuqabateen in lagu bilaabo, reer galbeedka in lagu soo jeediyo, in ololo Turki ka dhan ah la bilaabo. Turkiga intiinii aan la soconin waxa uu u dhammaaday 100kii sane ee heshiiska uusan nuclearka samaysan karin. Dhowr sano ka hor ayuu u dhammaaday, muddo 2 ilaa 3 sano laga jooga hadda. Marka jaraa'idkan sida uu kasoo xiganaya saraakiisha sare iyo madaxda siyaasiyiinta Israa'iil, wuxuu leeyahay Turkiga wuxuu bilaabay si qarsoodi ah inuu uraniumka nuclearka u diyaarsado, oo macnaheedu ay tahay Turkiga wuxuu rabaa awood nuclear oo cusub oo caalamka kusoo biirtay inuu yahay. Waxayna aaminsan yihiin Israa'iil Turki oo nuclear u helo inay tahay khatar Israa'iil ay wajahayso. Maxay tahay cabsida oo ka qabaan Israa'iil in dowladaha Muslimiinta ay nuclear samaystaan? Baqdinta maxay tahay? Sababtay uga baqaysa maxay tahay? Waa sheeko yaab leh. Falqaynta qaybaha dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay Turkiga waxay samaysteen oo hooshan ay ka wadaan xarunta nuclearka Turkiga ee loo yaqaana Akkuyu. Wuxuu soo xigtay wargeyska hadalka Erdogan oo sheegayo, ama Erdogan oo dhahayo, ma aqbalayno in Israa'iil ay noqoto waddanka keliya ee gobolka ee haysta hubka nuclearka. Adduunka waa la isku soo jeestay. Maxaa le Israa'iil iyadaa balaayo isku soo jeedisay. Waagii hore nuclear ay iska haysatay, laguma soo jeedin, laakiin waxay leedahay dal hebel nuclear ma haysan karto, Iiraan ma haysan karto, Turki ma haysan karto, anigase waa haysanaa. Turkiga Erdogan marka khudbuu jeediyey. Khudbadan waa khudbada marka Israa'iil cuqdada ay ka qaaday oo ay leedahay Erdogan markuu sidan u hadlayo waxbuu isku ogyahay oo wuxuu rabaa inuu samaysto hub nuclear. Haddaba sirdoonkooda iyo macluumaad aan aruurinay waxaan ku helnay leeyihin xarunta nuclearka ee dalka Turkiga ee loo yaqaan Akkuyu waxaa ka socotay leeyihiin kobcinta uraniumka, samaynta hubka nuclearka dalka Turkiga. Turkiga wuxuu ka mid yahay dowladaha awoodda military ugu xooggan caalamka. Haddii nuclear uu helana waa khatar kale oo weyn. Marka iyagoo soo xiganaya oo hadalka Turkiga ee dhahaya ma aqbalayno in Israa'iil ay noqoto dalka keliya ama goobta keliya ee Bariga Dhexe nuclear laga haysto, ma aqbalayno. Warbixintan ayaa lagu sheegay inuu Turkiga ka faa'iidaysanayo xubinimada NATO si uu uga fogaado khatarta uu la kulmi karo, halka uu horumarinayo nidaamkiisa gantaalada iyo ciidanka badda si uu noqdo awoodda badda Mediterraneanka. Balse taa oo jirto, wuxuu wargeyska sheegay inaysan Israa'iil indhaha ka qarsan karin khatarta Turkiga oo ay ku tilmaameen inay tahay khatar gaartay mid jiritaanka Israa'iil halis gelin karayso. Sidoo kale waxa ay leeyihiin khatartan hadda Turkiga uu samaysada hubka nuclearka uu ku hayo Israa'iil waxayba ka sii darantaha ay leeyihiin Iiraan. Iiraan iyo Turkiga waxay leeyihiin hadda Turkiga inuu bilaabo samaysada nuclearka waxaa ka sahlanayd in Iiraan ay nuclear haysato, oo Turkiga wuxuu laba mar ka daran yahay Iiraan. Sababa ay ku sheegeen Muslimiin marka laga hadlayo waxaa badan Sunniga, magaca Muslim waxaa sheegta Sunnigaa badan oo dalal badan oo Sunni uu saaxiib leeyahay. Waxay aaminsan Israa'iil Turkiga oo nuclear gacanta ku dhigo waxay la mid tahay dowladaha Muslimiintoo dhan oo nuclear gacanta ku dhigay. Marka waxay leeyihiin waa in hadda la bilaabaa, aan u soo jeesanaa inaan Turkiga u wajahno sidii Iiraan aan u wajihi jirnay oo kale, oo aynu kula dagaalanno inaysan haysanin nuclearka. Xaaladdu meel khataray maraysaa. Haddaad hore u maqli jirtay Iiraan iyo Israa'iil ay tahay, Hadda sheekada waxaa kusoo biiray Turkiga. Israa'iil waxay leedahay ma aqbalayno sheekada dalka Turkiga uu wado oo ah in uu sameeyo. Marka Netanyahu iyo Erdogana la leeyahay labadaa nin way fooday isdarayaan hadday sheekada saan kusii socoto. Erdogan way ka go'antaha la leeyahay inuu nuclearka sameeyo, hubka nuclearka. Marka sheekadan waa sheeko kaloo khatara oo caalamka kusoo ziyaada. Horay dalalka muslimiinta marka laga hadlayo, hal dal keliya ayaa hubka nuclearka haystay, waana dalka Bakistan. Bakistan marka dal sida Turkiga oo kale, macnaha marka laga hadlayo, u madax bannaan maahan. Muxuu ku madax bannaan yahay Turkiga? Turkiga deen dhaqaalo gooni cid dowlad kaloo biisha ma lahan. Waa dal isku filan ayaa la leeyahay oo ciidankiisa iyo wixiisa isaga biisho ma ahan. Bakistan oo kale budgetkeedii dhaqaalaheeda waa la caawiyaa oo waa la kabaa, laakiin lama kabo dalka Turkiga. Waa dal isku filan oo markaa dhaqaalihiisa soo saarto. Turkiga arrinta kaloo cajiibka u wada waxa waaye, ma ahan dal asaga isku eg. Waxaan rajeynaa tan inaa fahamtaanaan rajeynayaa. Isaga keliya iskuma eko, waa dal fidsan. Siduu ku fidsan yahay? Afrika oo dhan buu ku fidsan yahay, oo dalalka Afrika qaar badan ayuu xiriir la leeyahay. Waa dalka keliya ee muslima ee sida waddamada Yurub u dhaqmo. Wuxuu u yeeraa qaaradda Afrika madaxdeeda. Waxaa maqlaysaa shirka Afrika iyo Turkiga, sida aad u maqashid shirka Afrika iyo Maraykan, shirka Afrika iyo Ingiriis saa u maqashid. Waa dal xooggan, NATOna ku jiro. Marka Israa'iil waxay leedahay ninkan maadaama Erdogan NATOna uu ku jiro, qayb uu ka yahay, sida uu gantaaladiisa iyo droneskiisa u hormariyey, hadda Akkuyu xarunta la dhahay nuclearka waxaa ka socoto diyaarinta nuclearka dalka Turkiga. Heshiiskii inuusan samaysan karin 100kii sane Turkiga way ka dhamaatay. Israa'iil marka waxaasoo dhan ay khubradeeda aruurinayaan, maxay damacsan yihiin marka? Marka waxay leeyihin waa in Turkiga loo wajahaa sida Israa'iil loo wajahay oo kale. Waan rajaynayaa saaxiibada qiimiga low qodobka inaynu isla fahnay oo wax badan aanu ka qaadanay. Weli waxaa inoo soo socdo qodobadii ku saabsanaa dagaalka marinka Gaza iyo xiisadda marinka Gaza oo cirka isku sii shareertay, ciidamada Israa'iil oo culeys hore aysan u arkin halkaas kala kulantay. Barnaamijkii u dambeeyey galabta aan samaynay ayaynu ku soo qaadanay. Waxaan dhahay miyaad ma xaawo intee qalday? Iga raalli aada, barnaamijka barnaamij toosa. Almuhim, meel Iiraan aan Israa Turkiya aan ka waday haddaan dhaho Iiraan, u fahma Turkiga, sheekada siiqada ka dhex fahma. Waayo qodobka waan u imaan doonaa Gaza iyo xiisadan cusub iyo dardartan cusub kooxaha iska caabinta ay la soo baxeen, la yaabka ciidamada Israa'iil halkaas ay kala kulmeen iyo cajaa'ibta xagga ku haysato waan u imaan doonaa. Laakiin weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Bariga Dhexe. Wadahadalladii hordhaca ahaa ee u dhexeeyay dowladda Suuriya iyo ururka Kurdida ee loo yaqaano SDF ayaa fashil ku dhammaaday, iyadoo kulanka maanta dhacay ay goobjoog ka ahaayeen wufuud ka socday Maraykanka, Faransiiska iyo Turkiga. Labada nin waad kala garanaysaan. SDF, raalli ahaada haddii aad si fiican u arkeen, ninkaasaa hogaamiyo, kanna waa Axmed Sharaac, Axmed Al-Sharaac waa madaxweynaha dalka Suuriya. Labada nin heshiis wanaagsan baa meel u maraya. SDF waad garanaysaan, waa jabhad xooggan oo maaragtay Kurdida ah, waa jabhaddii muddada dagaal ka waday dalka Suuriya. Heshiiskan wuu burburaa la leeyahay, lama garanayo sababta, laakiin waxaa la leeyahay kooxda SDF waxay si adag ugu adkaysatay dalabaadkooda oo ay ka mid ahaayeen in ciidamadooda lagu daro ciidamada dowladda Suuriya, iyagoo ah hal unug oo ciidan oo midaysan. Labo, in la bedelo magaca Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya si meesha looga saaro magaca Carab. Ilan iyaga waa Kurdi, Carab maha mogta. Waxay ku gorgortamayaan, ilan dadkan waxay aaminsan inay gacansaar Israa'iil ka heli karaan, garab Maraykanka saaxiib inay leeyihiin. Marka gorgortan adag bay la imaadeen. Meeshana way ku yar yihiin oo Suuriyaanka Carabta badan oo weliba Sunnigaa badan dalka Suuriya. Marka waxay rabaan in la bedelo magacii Suuriya oo dhan. Marka Axmed Al-Sharaac iyo dowladda Suuriya iyo dadka reer Suuriyana arrintaas ma aqbalayaan. Ilaan adduunka dhan waxaa la dhahaa majority leads minority. Dadkii mucdamkoodii bay rabaan. Waxay leeyihiin Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya ha la bedelo si meesha looga saaro magac Carbeed. Arrintaasna dadka Carabta ah ma aqbalayaan. Magacana waa magac weligii soo jiray oo ay ku hoos noolaayeen. Marka isir bay u dagaalamayaan nimankan, isir. Jazaakum Allah khayr walaalaha, aada umahadsan dhammaantiin. Soo dhawaada barnaamijka, noo share gareeya.
WhatsAppyada ku share gareeya. Dadka Facebooka nagala socda, share dhaha Facebooka pageka, page-ajka aan ku leenahay barta Facebooka share dhaha, barnaamijka hala gudbiyo, saaxiibadiin la wadaaga. Weli waxaynu ku guda jirnaa qodobka ku saabsan ujeedka ay u diideen heshiiska Kurdida. Waxay leeyihiin magacaas marka laga soo tago, waxay leeyihiin in la hirgeli waayo nidaam maamul oo gaar u ah kooxda Kurdida ama dadka reer Kurdi, kana amar qaadanaya dowladda dhexe, isla waktigaasna SDF aysan ka bixin wax ballanqaada ama taariikh. Macnaha waxay leeyihiin annaga Kurdi haddaan nahay, maamul Suuriya ka mida laakiin ka madax bannaan in aan yeelanno waayo. Ha, macnaha waxay rabaan federaal, qaab federaal oo kale Suuriya in loo sameeyo. Soo dowladnimadii Suuriya dhan bayba rabaan ama reform in lagu sameeyo. Dowladnimadii Suuriya dhan ayaa reform raba in lagu sameeyo. Marka meeshaasna waa cillad kale oo ay dadka Suuriya iyo dowladda reer Suuriya ay aqbali karaynin. Si kastaba haatee, waxaa la leeyahay wadahadalladii SDF iyo dowladda reer Suuriya waxay u muuqataa inay meel ebera marayso oo ay mugdi badan uu soo kala dhex galay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, ugu dambayn madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shir jaraa'id ee uu u dambeeyey uu qabtay uu ku sheegay inuusan ku faraxsanayn habdhaqanka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump iyo Putin hadda waxaa la leeyahay madaxay isdarayaan. Markii hore Trump wuxuu isku dayayey Putin inuu la macaamilo oo isagii Putin ay isku dhicin, laakiin hadda waxaan shaki ku jirin baa la leeyahay Putin iyo Trump inay siyaasadooda isku dhacayaan. Sabab lagu sheegay, Putin wuxuu rabaa inuu saacadda la dagaalamo, macnaha waktiga inuu ka gaarsiiyu rabaa, oo wuxuu rabaa in uu Ukraine inta dhul uu qabsan kara uu ka qabsado. Adduunka moogtahay marka lagaa awood badan yahay fursadaha lagaa qaadanaa. Ma rabo ninkan la yidhaha Putin inuu beerdaray. Putin sida aad la socotaan, xitaa wasiiradiisa, wasiirkii transportationka maalin hore waxaa lagu dilay dalka Ruushka gudihiisa lagu dilay, isagoo xilka haya in la dilay. Warbixinada qaaraa sheegaa, Reuters oo kale waxay qoraysay saacad kadib markii xilka laga qaadaa la dilay ninkan. Waxaa la sheegaa in markii hore xiriir wanaagsan Ukraine uu la lahaa. Waxaa kaloo la sheegaa gobolka la qabsaday inuu hore uga ahaa mayor ama duq magaale gobolka Kursk ay Ukraine qabsatay. Shaki badanaa ku jira laleeyahay ninkan in maarata siraha dalka uu wax si un u bixin jiray. Marka Putin kama gorgortama arrintaas. Wasiirka inkastoo dowladda Ruushka iyada ay sheegin inay dilin, haddana waxaa la ogyahay in la dilay. Putin danta kama gorgortamo Ruushka, macnaha waa qad cagaaran buu yahay ama qad cas buu u yahay. Si kastaba ha noqotee, Trump hadda wuu ka niyi jabsan yahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku tilmaamay ninkii la yidhaahdo Putin inuu yahay manaxe. Trump waa xanaaqsan yahay. Putin wuxuu ku sheegay nin manaxo ah. Ale ahaada waa rajeynaya in aragtaa nin manaxo ah inuu yuu ku sheegay, isagoo caraysan oo nafta ay ka baxayso. Sababta maxaa waaye? Trump wuxuu isku dayay inuu Putin soo dhaweysto, dagaalka Ukraine uu joojiyey. Hadda wuxuu leeyahay cunaqabateynaan saaraynaa, cadaadisaan saaraynaa. Putinna waxaas dheg uma dhigayo, howshiisuu sii wataa. Ilan Joe Biden iyo reer galbeedka intooda badan cunaqabateyn iyo wax walba iskugu dareen, waxna waa laga qaadi waayey Ruushka. Oo wararka la helaya waxay sheegayaan dhaqaalaha dalka Ruushka, sida ay qorayaan warbaahinta economic The Economy iyo Financial Times iyo Bloomberg iyo warbaahinta dhaqaalaha ka hadla baan isbuucan aad u fiirinayay bilihii u dambeeyey wixii ay ka qoreen dhaqaalaha dalka Ruushka. Waxaa leeyahay dhaqaalaha dalka Ruushka dagaalka Ukraine kuma baabi'in. Macnaha wuu isku tashtay, saaxiib buu samaystay, China la saaxiibay, wadamadii maaragtay loo yaqaano Eastigu la saaxiibay ama bariga ayuu galbeedka dhan uu ka wareegay, Eastigu la saaxiibay, gudihiisii isku tashtay, dhaqaalihiisii isku diyaariyey. Macnaha wuxuu isku diyaariyey inuu ka maarmo. Hadda Maraykanku wuxuu cabsi weyn ka qabaa kooxaha BRICS laysku dhaho. BRICS waa garanaysaan, waxaa laysku dhahaa dalalka Brazil, B-da waa Brazil, R-ta waa Russia, I-da waa India, C-da waa China, S-ta waa South Africa. Intaasoo dala waxaa laysku dhahaa BRICS. Dalalkaas waxay u midoobeen qiimaha dollarka, wax la dhaho de-dollarization, wax la dhaho baabi'itaanka ama dilitaanka dollarka, in meesha laga saaro macnaha dollarka qiimihiisa.
Taasna Maraykanka waxay ku tahay ayaa la leeyahay dhaawac weyn iyo jug weyn oo soo gaara. Waa sababta hadda isbuucan in Donald Trump uu ugu hanjabay inuu cunaqabateyn saarayo South Africa, aan yidhaahda cunaqabateyn aan dhihin, canshuurteeda tax inuu saari doono haddaysan maaragtay dhaqaalaha ay la samaynayso dalalkaas aysan wax badan ka fiirsanin, hadday isku daydo dollarka inay ka maaranto oo dollarka qiimihiisa la dilo. Saasoo kale Hindiya inuu cadaadis saaraa la sheegay. Wuxuu isku dayaa Trump Maraykanka inay BRICS la dagaalamaan. Waxay arkeen hadda khatarta BRICS uu si gaara Maraykanka ugu leeyahay, reer galbeedka o dhan maaha, Maraykanka si gaara waxa khatar u ah ayaa la leeyahay BRICS. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda qodobo qiimo badan oo caawa qaybta ugu dambaysa waxaan idinkugu hayaa barnaamij yaab leh oo aan idinkaga diyaariyey xiisadda magaalada Qaze ka taagan. Qaze wax yaab leh baa ka taagan. Ciidanka Israa'iil 21 bilood kadib dhegtaa dhiigga loo daray. Kelmadda ayaa yaqaan, dhegtaa dhiigga loo daray oo waxaysan hore u arkin ayay hadda arkeen. Sababt maxay tahay? Ciidamada Israa'iil saddexdii maalinoo lasoo dhaafay hal maalin habeen uma gabal uma dhicin iyagoo askar aan laga dilin. Last 3 days, warbaahinta dhanaa qorayso, saddexda maalin lasoo dhaafay hal habeen ma seexanin iyagoo askar aan laga dilin. Kooxaha iska caabinta waxay bilaabeen hadda ciidamada Israa'iil laba qaab oo yaab leh inay kula dagaalamaan. Maanta waxaa iigu darnayd mid ka mida warbaahinta Israa'iil aan akhrinaya, articlekii igu cajiibsanaa akhriyay. Nin ka mida dadkooda wax qora ayaa falanqaynaya oo khabiir militariya. Wuxuu leeyahay waxa Qaze ka socda macquul ma ahan ayuu leeyahay in ay noqdaan kooxaha iska caabinta oo keliya. May la socotaan sheekadu dhahan idiin sheegaya? Haddaad ila socotaan soo qora, waa kula soconnaa. Barta Facebook iyo YouTube barnaamijkana share dhaha, WhatsAppyada ku dira. Qaze waxaan caadi ahayn baa ka socda. Wuxuu leeyahay articlekaas, macnaha waxa Qaze ka socda lama dhihi karo kooxaha iska caabinta oo keliya ayaa dagaalamayo, meesha dad kalaa ku dagaalamaya ayuu leeyahay. Ciidanka Israa'iil ciidankii ay arki jireen, kooxihii ay arki jireen oo la dagaalami jiray, hadda dagaal kulama jiraan. Maxay arki jireen marka? Israa'iil waxay arki jirtay qarax intuu meel ka dhaco ama ciidankooda haddii la weeraro xitaa weerar yar lagu dhufto laga cararo. Laakiin hadda waxay arkeen niman qaabaysan oo diyaarsan oo u diyaarsan qaab yaab leh. Inta lasoo weeraray ciidanka Israa'iil, marka hore kolonyada soo socota ayaa loo aasayaa miinooyin. Markii loo aasa kadib, qarax markuu dhaco, ciidamada Israa'iil waxay soo jiri jireen wax la dhaho rescue team. Rescue team waxaa la dhahaa tiimka badbaadada, kooxda badbaadiso. Kuwii hore qaraxa ku dhacay iyo jugta gaarta ayay kuwan usoo gurmadaan. Muuqaal yaab leh maanta aan barnaamijkii hore ku daray ayaan rabaa in yar inaan idin tuso haddii ay idiin suurtagelayso. Meeshaan, I hope inaa meesha aragtaan muuqaalkaa. Ma arkaysaan? Waa ciidanka Israa'iil. Meeshaas waxaa lagu helay ciidanka Israa'iila lagu helay. Ma aragtaan? Waa mid ka mida muuqaaladii ugu yaab badnaa ee lasoo diray ciidankan. Okay, waa idinku soo celin doonaa muuqaalkaas. Aan idinkaga sheekeeyay marka, aan idinkaga sheekeeyay muuqaalkaas. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal yaab leh. Waxaa dhacday waa kolonyo ciidanka Israa'iil, waxaa la soo geliyey Telegramka. Kolonyadii ciidanka Israa'iil oo maraya koonfurta marinka Gaza ayaa waxaa loogu aasayaa jidka miino. Gawaaridoodii kuwii hore ayaa qarxaya. Gaarigii koowaad markuu qarxa iyo kii labaadba waa loogu talagalay sida remote oo kale. Markay gaariga lala hubsado labada gaari ayuu samada galayaa. Markay gawaaridii qarxeen, gawaaridii ka dambeeyey ciidanka saarnaa soo degaya, way dagaalami doonaan. Markay dagaalamaan, isla markiiba afar dhinac ayaa looga soo kala baxayaa. Waxyaabaha yaab kale ayaa waxaa tahay laba xag ka soo baxayso, laba kalena xaggay ka soo baxaysaa, laba kalena tooskay ka soo baxaysaa. Lix nin hadda waa lix nin ya, lix nina waxay la dagaalamaysaa rag gaaraya 600 oo qof. Waa cajaa'ibta hadda Qaze ka socota. Lix nin ayaa waxay la dagaalamaysaa 600 oo qof dad gaaraya, ama waxaa iska dhahdaa 60, 70, mararka qaar 200, 300 oo qofaa saaran gaarigii. Weelada kolonyo ayay la dagaalamaysaa. Maxaa dhaca marka? Markii kuwii meydka iyo dhaawici meesha ay yaallaan, Waxay wacanayaan ciidamo kale oo dheeraada, kooxo kale wacanayaan, kooxihii kalea soo gelaya. Kooxdii kale markay soo galaan, iyagii haddana lagu dul qabanaya. Waxaa jira rag loo diyaariyey oo meel dheer shiishka ka soo tooganayo. Macnaha markay saa darteed ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin, war farsamadan iyo dagaalkan iyo hubkan iyo maaragtay qaraxan cusub ee nuucan ah ma ahayn nuucii Qazana lagula dagaalami jiray. Xitaa dagaalka bilowgiisi sidan ma ahaan bay leeyihiin. Ilaa 11 bilood awoodda inay sii daciifto, daalka uu sii bato, cunuyari baa jirto, cunuqabateyn baa saarnayd. Waxay leeyihiin hadda sheekadii way ka soo dartay maanta. Marka articleka muxuu lahaa? Articleka wuxuu leeyahay waxa Qaza nagula dagaalamayo ma ahan bay leeyihiin kooxaha iska caabinta oo keliya, cid kalaa la dagaalamayso. Waxay heleen dad kale oo usoo gurmado, gurmad kaley heleen, ama kooxo kalaa meesha ku jiray leeyihiin oo gurmad, ama waxaa jira cid kale oo hub iyo rasaas iyo meel kale wax ka soo gelisa. Dood baa marka meesha ka dhalatay: yaa wax soo gelin kara Qaza? Adiga ayaga iska dhaaf, adiga oo barnaamijyada la socdo oo la socda warbaahinta oo og xaaladda Qaza ay ku jirto, waa og tahay Qaza inay adag tahay meel ay wax ka soo galaan. Ilaan haddii ilaa Masara wax laga soo geliyey, Philadelphia Masar wax ka soo galaa, Philadelphia waa xiran tahay, ciidanka Israa'iila fadhiyo, iyagu way fadhiisteen, because marka hore waxay dhahayeen dhuunta marinka Rafax tuneelo waaweynaa ku jiray dhihi jireen, godad waaweyn, halkaas oo ciidanka Israa'iil uu ka soo galo hub iyo rasaas. Meeshaas way xiran tahay, waxba kama soo geli karaan. Xaggee ka soo geli karaan marka? Marka wuxuu leeyahay qoraalka, lama garan karo sababta ilaa iyo heerkan ay kusoo laba kacleeyeen iyo awooddan cusub meesha ay ka timid. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahu, qaybaha dambe ayaan iyana faahfaahin iyo maanta sida xaaladda ay tahay aanu iskula egi doonaa intaanu barnaamij ku guda jirno oo uu inooga haray muddo 20 daqiiqo ah. Wixii kusoo kordho waan dul istaagi doonaa. Waxaan hadda idin kaxaynayaa xagga iyo wadahadallada ka socda Dooxa, dalka Qatar, iyo waxa laga filan karo ayaanu isla eegi doonaa. Laakiin intaynu ku guda jirno qodobadan iyo kuwa kale, dhammaantiin barnaamijkan waa barnaamij toosa oo aad kala socoto Kow Somali Media, baraheena YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaad ku cusub tahay barta YouTube, fadlan subscribe dheh. Haddaad Facebook ku cusub tahay, fadlan follow dheh. 700,000 waxaa inooga dhiman tiro aad u yar, tiro aad u yar baa inooga dhiman. Fadlan intaa inaan gaarno qayb ka noqo. Maxaad samayn kartaa? WhatsAppka dadka ugu share garay, barta WhatsApp ku share garay, saaxiibada u dir, dadka u dir, guruubyada ku dir, qayb ka noqo barnaamijka. Walaal Maxamed Cali wuxuu yidhi: "Sheekh Mustafow, murug ayay nagu dishay Qaza. Mar kasta waxaan kaa sugnaa Qaza waa xorowday, halka baraf nagu mara dhimashada iyo." Okay, Qaza way xoroobaysaa, ha ka welwelina. Reer Qaza xorriyad way helaysaa. Ogaada, xorriyad sideedaba iyo madax bannaani ma ahan wax si fudud lagu helo. Shay kasta oo wanaagsan oo macno leh dhib iyo dhimashaa ka horreeya. Ummad kastoo xorowdayna dee dhiigaa loo daadiyey, ragaa dhiig usoo daadiyey. Dalalka adduunka xorka oo dhan aad aragteen, rag baa dhiig usoo daadiyey. Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Bashiir iyo walaalaha dhan soo dhawaada, aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxaa inoo soo socoto warbixin ku saabsan wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil, qodobada ugu muhiimsan ee laisku haysto, shuruudaha aan la gudbi karaynin iyo maabka Israa'iil ay soo bandhigtay muxuu yahay oo ay hadda kusoo dartay wadahadallada, Xamaasna ay diiday oo Qatar ay leedahay Xamaas ma aqbali doonto, wadahadalladana way ku burburi doonaan. Maabkaas waxaa la sheegay inuu yahay mid yaab leh. Israa'iil waxay leedahay, waxay sharaxday, nashqad bay diyaarisay. Nashqadda waxay ku sheegtay inay tahay nashqadda ay ka rabto Qaza dagaalka marka heshiis la gaaro, oo waxay leeyihiin ciidankeenna waxaan rabnaa inay ku ekaadaan ama ay ku sugnaadaan xuduudaha xaafadaha marinka Qaza. Maxay ka wadaa? Waxay leeyihiin Khan Yunis albaabka laga soo galo inaan joognaan rabnaa. Haye, Shujaaciya albaabka laga soo galo inaan joognaan rabnaa. Qaza albaabada laga soo galo. Maasha Allah, Anisa, soo dhowo. Caawa live baad igula socotaan, waa barnaamij toosa. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Soo dhawaada, saaxiibadiin ushaargareeya. Marka Qatar oo hadda Maraykanka hadda waxaa fadhiya, Aljaziiray ku qoran tahay, waxaa hadda shir caawa u fadhiyo oo arrintaas ka doodaya iyo wadahadallada qaybihii u dambeeyey ka doodayo dalalka Maraykanka. Waa kaasaa, ma aragtaan?
Aljaziiray ku qoran tahay, raalli ahaada aan mar idinkugu celiyo. Waa aragtaan soomaal, shirkaas waxaa fadhiyo dalalka Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna ka wada hadlayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Laakiin waxay leeyihiin Qatar waxay leedahay macquul ma ahan in Xamaas ay aqbasho Israa'iil oo Qasa sii joogayso in loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Israa'iil waxaa laga haystaa, saan idiin sheegay, waxaa la sheegaa inay yihiin 20 nool ilaa iyo 21. Labadaas warba way jiraan. Warka ugu xooga badan wuxuu sheegayaa in Israa'iil 20 nool laga hayo, inta kalena ay meyd yihiin. Taqriiban 30 meyda lagu hayaa. Dood yaab leh oo aan huba idinka laftirkiina isweydiisaan ayaa jiro. Jazaak Allah khayr Yasmiin, soo dhowo. Allah idin jeclaada dhammaantiin saa igu kalsoontihiin, warkay igu aamintaan. Anna waxaan ku dadaalaa war la hubo oo xaqiiqa ah oo marjac leh oo meel loo celiyo leh inaan idiin keeno. Calaykum salam waraxmatullah. Cali Cabdullahi, soo dhowo. Marka waxay leeyihiin Xamaas ma aqbalaysa arrintaas, suurtagal maaha. Dadka marka sheekada yaab kale oo adduunka la isweydiinaya waxay tahay, Qasa soo dagaal kama soconin waqti badan, 21 bilood soo Qasa dagaal kama soconin, sax? 21 bilood seey ku hayeen Xamaas oo godad ku jirto 30 meyd ah? Macnaha waa arrinta lala yaaban yahay. 30 meyd ah waa tiro badan. Meydadka ay hayeen ka horna meydad kalay dhiibeen, laakiin hadda kuwii ugu dheera ay hayeen waa kuwan 30 meyda ayay wareejinayaan. Ilan waxaan ognahay qofka markuu dhinto jirkiisa wuu isbedelaa, wuu dilaacaa, maarata waxbaa ku dhasho. Wuxuu u baahan yahay haddii meydka meel lagu haynayo laftirkiisa in fridge ama meel qaboojiye ah lagu hayo. Ee dadkan see qaboojiye ku helayaan marka? Macnaha Qaza waxa ka socda wax yaab le waayo oo caqliga iyo maskaxda caqliga. Ani mararka qaar waa la yaabaa, waxaa dhaha nimankaan iyo godadka hoostiisa firijeere iyo maqaayado iyo ama magaalo kaloo Qasa la dhaa dhulka hoostiisa ku taallaa, magaalo kaloo Qasa la dhaho ama dhulka hoostiisa ku taallaa. Ila mogta macquul ma ahan ya magaalo kaloo Qaza la dhaho. Dee Israa'iil laftirkeeda way yaabeen, waxay dhaheen godadka Qaza warbixinta la sameeyey waxaa lagu leeyahay 70% godadka Qaza waa sidiisa, 70%. Israa'iil uma suuragelin in ay burburiyaan tunnelska waxa la dhaho godadka Qaza ku yaala. Waa 70% after 21 years, ko waxaan ka wadaa months, 21 bilood kadib godadka Qaza waa sidiisa lagu dhahaa 70%. Oo weliba qiimeynta qaar waxay sheegay xitaa 70% inay ka badan tahay, qaar baa 80% gaarsiiyo. Macnaheedu waxa waaye 20-a wax la gaarsiiyey oo dadkii hadda waxyaabaha dhacay oo yaab kale. Umu Xasan, calaykum salam waraxmatullah. Walaalaha dhammaan soo dhawaada. Aamiin. Salma Xash. Waxyaabaha yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah markii hadda la kala wareegayey maxaabiista Xamaas Israa'iil, Xamaas waxay la soo baxeen gawaari, waa aragteen soomaa? Waxay la soo baxeen baabuur huwan ah, ciidan saaran oo rag dhalinyaro ah saaran yihiin. Intee ka soo baxeen marka? Israa'iil waxay lahaayeen waan bursanay godadkii, aan ka qabanay guryihii, waan jibinay, waan daba soconnaa, waa la eryanayaa, hebel baan intaasaan samaynay. Markii la dhahayna heshiiskiia dhacay ka hor 19-kii January, inta aysan la wareegin, inta aysan dagaalkii dib u bilaabin, waxaa soo baxay rag diyaarsan oo maxaabiistii wada. Hadda marka maxaa taagan hadda? Israa'iil mid ka mida shuruudaha hadda, shuruudaha Xamaas Israa'iil ay ka diiday waxaa ka mid a, waxay leeyihiin marka aad maxaabiista wareejinaysaan oo maxaabiista aad nagu soo wareejinaysaan, waxay leeyihiin ma samayn kartiin podium. Podiumka waa meel xaflad oo dadka laiskugu keena, barxad oo aad ku wareejinaysaan dadka aad naga haysaan. Ma samayn kartaan celebration, dabaaldeg, xafla ma samayn kartiin. Maxaa dhacay? Dadka waa soo wareejin Laanqeyrta Casaa usoo dhiibaysaan, Israa'iila lagu soo wareejinaa, dadka qoysaskooda loo dhiibaa. Maxay diidayaan marka? Waxay diidayaan waxaa soo baxayo rag hubaysan oo dadkii maxaabiista wado iyo maxaabiistii oo hadiyad la siinayo. Sheekaday ahayd maxaabiista tacadiya lagu sameeyey, si xun baa loola dhaqmay ayay diidayaan. Laakiin markan qodobadii hore ee barnaamijyada hore waan ku sheegay, sheeko yaable baa socota. Kooxaha iska caabinta ayagana marka waxay ku gorgortamayaan oo ay leeyihiin, waxaa la leeyahay xabsiyada Israa'iil waxaa ku jirto 10,400 oo reer Falastiina ku jiro Oo siyaasiyiin caana ay ku jiraan, dad 7dii Oktoobar ka hor la qabsaday, dad 7dii Oktoobar kadib ay Israa'iil qabatay, West Bank qaar laga qabtay, qaar Qaza ay ka qabteen, oo shacab iyo siyaasiyiin iskugu jiro. Dadkaas caafimaadkooda faylka noo soo gudbiya, xaaladooda caafimaad iyo macluumaad ku saabsan tiradooda iyo magacyadooda noo soo, liiskooda noo keenaan. Haddii liiska ay keenaan, marka meeshan fadeexo weynaa taagan. Warbixinada hay-adaha xuquuqul insaanka ee arrimahaas ka hadla waxay leeyihiin Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jiro tacaddi weyn ayaa gaaray. Waayo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladda ciidanka Israa'iil ku haysata Qaza. Haddaba maxaa dhacay Shujaaciya? Maxay ciidanka Israa'iil Khan Yunis, Shujaaciya iyo Beyt Xanuun oo maaragtay koonfurta Qaza ah ciidanka Israa'iil ugu jabeen ama aad tiro badan loogaga dilay? Qaybtaasaan rabaa in yar inaan idinkaga dabageeyo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay wararkeena aad ku maqlayseen. Fadlan mar kale baraha Facebook iyo YouTube ayaad nagala socotaan, halkana waa Kow Somali Media. Waxaa inoo soo socda macluumaad xasaasiya oo aan idiin soo arooriyey oo ku saabsan sababta ciidanka Israa'iil ay Shujaaciya iyo Beyt Xanuun iyo weliba Beyt Xanuun ay dhib badan ugu qabaan. Qodobkaasaa idiin dul istaagi doonaa. Kadib waxaan kusoo gebagabayn doonaa wararkii ugu dambeeyay hadda Bariga Dhex nooga imaaday. Laakiin aan toos idinkugu galo, maxay tahay sababta ciidanka Israa'iil hadda ay ula kulmayaan khasaarihii ugu badnaa ee kasoo gaaro koonfurta marinka Qaza? Waaya, waxay leeyihiin khubarada military, Faisal Duweyri iyo rag kale oo aad uga hadlayo. Faisal Duweyri waa taqaaniin, waa generaalka reer Jordan ee Aljazeera arrimaha Bariga Dhexe aadka u taxliiliyo ama uga hadlo, analysis u sameeyo. Wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yaraysteen ama ay hoos u dhigteen awoodda kooxaha iska caabinta. Waxa ay sawirteen 21 bilood kadib in tabartoodii aad u dhacday. Waxa ay sameeyeen qaab ay samayn jirin baa layidhi, oo ah in kolonyo kolonyo ay bilaabaan inay marinka Qaza roondo ku sameeyaan. Ciidankooda dhulkay markaan toos usoo galeen baa lahay. Kooxaha iska caabintana waxay rajayn jireen ama ay rabeen inay arkaan ciidanka Israa'iil oo aanan kaara kasoo dhex dagaalamaynin oo xaafadaha meelo fogfog intay kasoo dagaalamaan ama diyaarada aan wax ku duqaynaynin, laakiin ciidan infantry ah ama dhul ah oo dagaalamaya inay arkaan ayay weligood rabi jireen baa leh. Markan ciidanka Israa'iilna dabantiya soo galeen baa leh. Waxaa loo isticmaalay baa layidhi, waa sida khubarada militariga ay leeyihiin, farsamada ah in marka hore gawaaridooda la gubo, kadibna duqayn toos ah lala galo. Aada umaadsantahay Maxamed Cali, walaalaha kale. Taas maxay keentay marka? Taas waxay keentay ayaa la leeyahay tirada ciidanka Israa'iil ka dhimanayso inay kor usii kacdo. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Qaza, wadahadaladii iyo meesha hadda ay marayaan iyo natiijada laga filan karo. Netanyahu muxuu Aqalka Cad kala kulmay? Qodobada iyo kuwo kale waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan barashada Qur-aanka iyo dhammaan aaladahaas kale iyo sidoo kale shirkadahaas internetka iyo bixiyo maaragtay fursadahaas kale. Walaalaha qiimiga lahow, weli waxaynu toos aad ugala socotaan barnaamijkii Kow Somali Media oo caawa toos idinkaga imanaya. Waxaadna nagala socotaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay Kow Somali Media iyo sidoo kale barta Facebooka aan ku leenahay Kow Somali Media. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaynu toos u gelaynaa wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa arrintan wax laga weydiiyey wadahadalladan iyo natiijada iyo rajada laga leeyahay guddiga iyo khubarada Xamaas u qaabilsan dhanka wadahadallada. Waxayna ku sheegeen in wadahadalladan ay yihiin kuwii ugu rajada badnaa, lagana rajaynaya in natiijo wanaagsan laga gaaro. Maxay arrintaas ku tilmaameen? Maxay tahay sababta hadda natiijada ugu weyn iyo rajada ugu weyn looga leeyahay dagaalka inuu noqdo mid rasmi ah? Laba sababood baa lagu sheegay. Kow, Israa'iil laftirkeeda oo arrintan culays badan ka dareentay. Maanta waxaa jiray warbixin laga qoray duqaynta Xuutiga ay ku wadaan gudaha Israa'iil iyo joogitaanka Baabu Mandab laga mamnuucay maraakiibta Israa'iil xiriirkala leh ee isticmaalaya Baabu Mandab. Sida aad la socotaan, waxay Xuutiga duqeeyeen isbuucan markab 2 maalin ka hor, maalin ka hor ka socday Griiga oo la sheegay Israa'iil inuu u waday badeeco ama xiriir ula lahaa.
Markabkaas afar qofaa ku dhimatay, toddoba qof ilaa hadda waa la la'yahay, 14 qofna way ku dhaawacmeen ayaa la leeyahay. Markaas taas waxay ku tusaysaa Xuutiga culays weyn inay ku hayaan Israa'iil dhanka dhaqaalaha. Xuutiga cid Israa'iil kala badbaadin karta ma lahan. Xuutiyiintu waxay ku adkaysteen in maaragtay sida keliya Israa'iil uga joojinayaan weerarada iyo duqaynta inay tahay in Israa'iil ay joojiso dagaalka marinka Gaza. Dhaqaalaheedana aaday u saamaysay. Labo, amni darrana way ku abuurto. Gantaalada Xuutiga waxaa suuro gashay si ka duwan sidii bilowgii dagaalka in ay gaaraan magaalooyinka Israa'iil. Waayo, qaybta labaad ee Israa'iil ku kalifaysa inay aqbasho wadahadalladan inay noqdaan kuwo rasmi ah waxaa lagu sheegay dagaalka Qazo oo Israa'iil dhammaan ahdaaftii, xitaa waxaa ka hadlayo generaalada Israa'iila ka hadlayo, khubaradeedii horaa ka hadlay, ra-iisul wasaareyaashii horaa ka hadlay. Waxay leeyihin ahdaaftii loo galay mid ka mida laguma guulaysan baa la dhahay, hal mid oo ka mida laguma guulaysan. Maanta warbixintaydii aan kusoo daray barnaamijkaygii, Netanyahu maxkamadaa loo diray, hadda dacwaa laga gudbiyey, waana dacwadii ugu cusleed baa laleeyahay Netanyahu laga gudbiyo. Maxkamadda sare Israa'iila loo gudbiyey, Aljaziira ay ku qoranta, ciddii u baahan halkaasi ka daalacan kartaa. Yaa gudbiyey? Koox arrimaha Israa'iil u dhadhaqaaqdo oo la yidhaahdo Xisbi Ururka Dimuqraadiyadda Badbaadada Israa'iil kuwa la dhaho ayaa gudbiyey. Waxay leeyihiin Netanyahu Israa'iil wuxuu ku wadaa waddadii burburka, ninkan waa ninkii Israa'iil burburin lahaa bay leeyihiin, macnaha khatar buu u keenay leeyihin. Waxay leeyihin ninkan waa in xilka laga qaadaa. Ko Israa'iil si kale kuma badbaadayso. Netanyahu waa in xilka laga qaadaa, ofiska laga saaraa. Ayaga hadda waagu u baryay, waa la baraarugay, baraarugaa dhashaa la leeyahay. Sababt maxay tahay? Dagaalka Qaza 21 bilood Netanyahu wuxuu ku galay dagaalkaas in uu rabo dadka Israa'iil laga haysto inuu soo daayo. Hal qof ma soo dayn baa, hal qof oo caafimaad qabo Netanyahu ma keenin, hal qof oo nool ma soo celin. Ta labaad, wuxuu dhahay kooxdan Xamaas ee argixisada uu ugu yeeray ee 7dii Oktoobar Israa'iil soo weerartay, 1200 ilaa 1400 dishay, dadna ka afduubatay, wuxuu yidhi waxaan rabnaa Qaze inaan xoog uga saarno. Bilowgii dagaalka dadka Yuhuudda wuxuu u sheegay Netanyahu iyo kooxdiisa, Ben Gvir iyo rag kale, Smotrich iyo khudbadii Netanyahu waxaa lagu sheegay kowdii dagaalka markuu dhacay maalin kadib inay Israa'iil weerarayso Gaza, isla markaana maalmo kooban buu dhahay, bil lama dhihin, isbuucyo lama dhihin, maalmo ayaan kusoo afjaraynaa ayay dhaheen Xamaas iyo kooxaha la midka ah ee ka dagaalamaya Gaza. Hadda waxay maraysaa 21 bilood. Kooxaha iska caabintii sidii si ka daranay hadda u dagaalamayaan. Waa kuwana hadda ciidanka Israa'iil dhaawacooda iyo meydkooda Qaza laga daldalayo oo maanta xaaladda ay ku adag tahay. Intaasoo laisku daray, hadda Israa'iil laba arrinay u baahan taha la leeyahay. Ta koowaad, in Netanyahu horta xilka uu ka tago, Netanyahu inuu baxo, waayo Israa'iil laftirkeedii shacabkoodii dadkoodii way ka niyo jabeen. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu uga gambanayaa kursigan iyo dagaaladan socdo dembiye isaga lagu oogay, musuq maasuq, maarata ku takrifal awoodeed, waxaasoo dhan baa lagu haystaa. Marka meesha keliya uu ku dhex noolaan karo in dagaal uu socdaa ama Iiraan inuu la dagaalo. Khudbadii Trumpna way ku jirta. Trump si yaab lu hadla, wuxuu yidhi Netanyahu xitaa dagaalka Gaza haddii la joojiyo, dameel kaluu dagaal ka bilaabaa buu dhahay. Hadda waa tan ay leeyihiin barnaamijkeeni bilowgiisaan ku sheegnay. Israa'iil hadda waxay u fakfakanaysaa Turkiga. Waxay leeyihiin Turkiga waxay samaysanayaan nuclear Akkuyu, qaybta la yidhaahdo ee xarunta lagu diyaariyo uraniumka nuclearka dalka Turkiga. Sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin waxaan soo ogaanay macluumaad sheegaya dalka Turkiga inuu rabay inuu samaysto hubka nuclearka. Warkan waxaan ugu celinayaa dadka gadaal nooga soo biiray. Turkiga saasuu leeyahay, macnaha Israa'iil aa dhahays, Turkiga ku eedaynayaan. Waxayna usoo qaateen, waxay ku qoran tahay warbaahinto dhan bay ku qoran tahay, ciddii u baahan dib bay u baari kartaa. Turkiga muxuu u samaysanayaa nuclear? Turkiga wuxuu dhahay bay dhaheen, khudbadii Erdogan aan ka qaadanay. Erdogan wuxuu yidhi suurtagal ma ahan wixii hadda ka dambeeyo in Israa'iil keligeed ay noqoto waddanka keliya ee Bariga Dhexe, u fiirsiya, Bariga Dhexe ka haysto hubka nuclearka, ma aqbali karno. Haddaba intaanoo laisku dardaray dhibaatada ciidanka Israa'iil Gaza ka haysato, wadahadallada Israa'iil ayaa hadda danaynaysa ayaa laleeyahay dagaalka inay soo afjaraan. Dhinaca kale, dadka dadkooda la haysto, qoysaskii bannaankay taagan yihiin. Trump iimeelo, qoraallo, xiriiro Ayay samaynayaan. Maxay dalbanayaan? Waxay dalbanayaan inaan Netanyahu lagu helaynin dadka Israa'iil laga haysto. 21 bilood dadkan waxaa leeyahay caafimaadkoodii baa dayacmay, qaar baa xanuunsan, qaar baa meesha ku dayacmay. 20-ka nool hala badbaadiyay leeyihin, 30-ka meydka ahna dadkoodii ha aastaan. Qoysaska qaar waxay leeyihin dadkeeni waa maqan yihin. Reer Gaza ka waran marka, oo maalin walba laga dilayo 30 qof, 40 qof, mararka qaar 24 sac ayaa waxaa la dilaya 300 oo qof. Gaza waxaa ka socda wax yaab la waaye, ilmihii macluul baa hayso, dayac baa hayo. Marka inay ka gudbaan waa muhim. Waayo, walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii oo hadda aynu soo gaarnay qayb gebagaba ah, waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo. Livekan waxaad kala socotaan Kow Somali Media, baraheenna bulshada, Facebooka, YouTube-ka ayaad kala socotaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay warka yaab kale ee ku saabsan in dalka Turkiga uu samaysanayo hub nucleara, Israa'iilna ay leedahay Turkiga waxaynu ula dagaalami doonaa sida aynu ula dagaalanay Iiraan oo kale, waxaynu bilaabaynaa olole ka dhana dalka Turkiga si cunaqabateyn loo saaro. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan la samaysatay dowladda Bakistan oo iyadana nuclear haysato. Aljaziira iyo warbaahinta kale ayaad ugu tegi doontaa qodobkaas daad u baahan tahay. Maxay tahay xiriirka Turkiga iyo Bakistan? Waa laba dowladood oo muslima oo xooggan. Uu ka duwan yahay xiriiradii hore. Muxuu macno samaynayaa marka? Macnaha uu samaynayo, Turkiga wuxuu leeyahay khayraadka dalka Bakistan aan soo saaraya, shidaalka Bakistan aan soo saaraya, Bakistan waxaan ka dhigayaa buu leeyahay dal qani ah. La soco, Turkigana wuxuu leeyahay dadka injineerada ugu khatarsan iyo aqoon-yahanada dhanka soo saaritaanka shidaalka iyo khayraadka dabiiciga ah. Turkiga waxay ku yihiin khabiir adduunka, shirkadaha ugu casirsan iyo dadka looga dambeeyo Turkiga wan buu ka yahay, cid uga horreeya ma laha. Xiriirkan marka Turkiga iyo Bakistan waa xiriir weyn ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa hadda caawada hadallo u fadhiyo Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, oo ay ka wada hadlayaan sidii wadahadallada ka socda magaalada Dooxa loo dardargelin lahaa, Israa'iilna ay u aqbali lahayd in ay qaadato qodobada qaarka ugu dambeyn ay ka tanaasusho, heshiiskaas uu dhaco. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay in Israa'iil iyo Netanyahu kooxdiisa ay joojiyaan maabka cusub oo ay keeneen, taasoo mar kale xiisadda meel adag gaarsiin karto, wadahadalladana adkeyn karto. Waxaa Netanyahu kooxdiisa loo sheegay Xamaas inaysan aqbalaynin maabka ku saabsan inay doonayaan inay qaybo uga nagaadaan. Waxaynu sidoo kale barnaamijka kusoo qaadanay, walaalaha dib nooga soo birow, Xuutiga iyo gantaaladooda iyo culayska Israa'iil ay ku hayaan, iyo sidoo kale hakitaanka ay hakisay maraakiibta Israa'iil ay isticmaalaysay Baabu Mandab. Halkan waa Kow Somali Media. Haddaadan weli channelka kusoo biirin, subscribe aad dhihin, fadlan subscribe dheh. Haddaad hadda kusoo biirtay oo gadaal aad kasoo biirtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Taariikhdu waa 14-ka bisha Muxaram sanadka 1447 milaadiyuna, waa 9-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Waa galab Arbaca ama habeen Arbaca, Khamiisna ay soo gelayso. Barnaamijkii inta ayaan caawa kusoo gebagabaynayaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.